Runtii hadalkaa Sheekh Mustafe uu xaaladda Laascaanood ka yidhi hadal muu ahayn waaqiciya ama waxa weeye waaqica saxda ah ku salaysan muu ahayn.
Marka waxaad leedahay maalintaa Sheekh Mustafa uu qaldamay, qaladkiisana waa inuu sheegto.
Doorkoodii waxaa la odhan karaa culimadu way ka gaabiyeen, doorkoodina si buuxda uma muuqdo. Waa sheekh weyn, waa caalim, dadkaa taageersan lama odhanayo. Qaladku waa qalad, ciddii ku hadashaabaa ku sheekh kasta oo hadalkiisu uu cilmiga saxda ah iyo caqliga saliimka uu khilaafo, hadalkiisa gidaarkaa lagu dhufanaya, lamana qaadanayo, lama odhanayo teetalkaasuu sita.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar. Waxaan ku sugannahay xarunta guud ee SomNews TV ee magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdikariin Samatalis, sidoo kalena kamid a barayaasha caasimadda Hargeysa, ayaa nala jooga. Bal sheekh, soo dhawow. Saacaddii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn lagu falanqeynaya warqada soo saartay xeeraalinta dalku oo xilka lagaga xayuubinayo gudoomiye golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Bal arrintaasi haddii aad la socotay, sida kula muuqatay?
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, marka laga yimaado xisbiyada amba xisbiga mucaaradku ka tirsan yahay amba uu ku jiro, mas-uuliyadda kale dalka uu hayay oo mas-uulka saddexaad ahaa, iyo in uu kitaabka qur-aanka ku dhaartay ama magaca Ilaahay ku maray inuu dalka danihiisa iyo dadka iyo diintaba daacad u noqonayo oo masaalixda dalka uu ilaalinayo, cid wal oo caqli iyo cilmi leba way garanaysaa maanta. Dhaartaasina waa dhaar halisteeda leh, isaguna uu si badheera u jebiyey. Haddii ay xeeraalintu hawshaa ay go-aan ka soo saartayna, in loogu mahadnaqo oo waad mahadsantihiin oo lagu garab istaago mooyaane, xagxagasho kale iyo wax kale ma mudno.
Haddii ayba jirto diiniyan, bal sida muuqataa?
Horta Ilaahay subxaana watacaala qofka mas-uulka ah waxa uu mas-uulka uga dhigay wuu weydiinaya. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mid kastoo idinka midii waa madax, waxa madax looga dhigay ama mas-uulka uu ka yahayna waa la weydiinaya. Cabdirasaaq Khaliif haddii uu golaha madax uu ahaa ama isagu ugu sarreeyey, sidoo kalena xildhibaan golaha ka tirsan uu ahaa, hadalladiisa waxaa ku jiray anigu dadkayga ayaan la dareenahay oo aan matalaa, cid kaloon matalaa ma jirto. Arrinta noocaasi caqliga saxda ah iyo cilmiga iyo shariicada intaba way ka hor imanaysaa, sababtoo ah Cabdirasaaq Khaliif matalaadda uu sheegayo xildhibaannimada ayuu ku matalaa shacabkiisa iyo gobolkiisa, laakiin taytalka guddoomiyenimo iyo shir guddoonka uu mas-uulka ka ahaa dalkoo dhan iyo bulshada oo dhan buu mas-uul ugu ahaa. Waana midda la odhan karo waa khiyaamo amba khiyaamada dhabtaa ee uu sameeyey, ee uu yidhi 33kii guddida ahaa go-aankii ay soo saareen ee aynu ognahay sida dhabta inuu waddanka iyo masaalixdiisa iyo qarannimadiisa uga hor imanayay, oo go-aamadaasi ay ugu muhiimsanaayeen. Waxaanu si toosa uga mid nahay federaalka Soomaaliya oo Somaliland ma hoos tagno, taasuu waafaqay. Kuwa u doodaya ee in waxa weeye khiyaano wadan uu ku dhacay ka difaacayana taasay iska indhamarinayaan, meel alla meel ay ka mari karaanna ma jirto.
Bal waa sax sheekh, haddii aan hal su-aal ku weydiiyo, dagaalkan ka socda muddada badan gobolka Sool, bal door intee leeg bay ku leedahay culimada dalku inuu ama doorkii ay culimadu ku lahayd ma fulay amase ma qaateen doorkooda culimadu?
Doorkoodii waxaa la odhan karaa culimadu way ka gaabiyeen, doorkoodina si buuxda uma muuqdo.
Marka maxaa sababee la odhan karaya inay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen culimadu dalka?
Markaan leeyahay culimadu doorkoodii way ka gaabiyeen, horta uma jeedo inaan culimada dhaliilayo amaan dhaleecaynayo, laakiin nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, u nasteexayntu waxay u taallaa qof kasta oo muslima, annusxu likulli muslim. Culimadu maanta haddii ay dalka hagaajintiisa iyo toosintiisa iyo inay madaxda waxu sheegaan ay ka go'naatay, usoo jeestaanay u tafaxaytaan, dalkeennu halkaa muu gaadheen. Laakiin maanta xaalad dalkeennu marayo ee halista ah, doorkii culimada oo gaabis badan ku jira ayaa kow ka ah. Haddii aan wax yar ku xasuusiyo Sharmaarkow, kulankii madaxweynaha iyo dhex maray culimada, waxa weeye culimadii dalka Soomaaliya inooga yimi amba Kenya, madaxweynuhu casuumay, qaariga Soomaaliyeedna uu ku jiray, Sidoo kale culimadeenna qaar ka midna ay ku jireen. Madaxweynuhu hadalkii uu ka jeediyey waxaan kasii xasuustaa oo ka mid ahaa, culimmadu door bay ku leeyihiin inayna toosiyaan oo ay nasaxaan. Si gaara wuxuu u soo qaatay madaxweynuhu Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun oo uu yidhi Sheekh Mustafe waa sheekha keliya ee muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa aan si joogtaa u dhageysto ee aan ku xidhanahay. Mashaakil fara badan oo aniga haystana marar fara badan muxaadaraadkiisa aan dhegeysanaya ayaa xalliya. Iyadoo taas ay jirto oo si guudna madaxweynuhu uu yidhi culimmadu doorkoodii ay nagu toosinayaan baa loo baahan yahay, si gaarana uu Sheekh Mustafe u cugtay oo uu tilmaamay hadalka Sheekh Mustafe inuu galo. Maanta waxay ahayd Sheekh Mustafa jaaniskaas inuu ka faa'iideysto si gaara, anoo culimada si guud uga hadlaya, laakiin si gaarana Sheekh Mustafa uga faa'iideysto oo uu madaxweynaha wuxu sheego, u nasteexeeyo, u tago, gacanta qabto, yidhaahdo talada dhulka dhig.
Markaas waxaad leedahay maadaama madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Sheekh Mustafe si gaara culimmadii uga dhex cogtay, Sheekh Mustafe wuxuu ka gaabiyey inuu madaxweynaha Somaliland talooyin siiyo.
Haa walaal, waa jaanis weeye, waa jaanis weyn. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diiday madaxda in manaabirta laga caayo amba lagala hadlo amba dadka lagu kiciyo. Waxaanuu nabigu inagu amray caleyhi salaatu wasalaam ciddii madaxda rabta inay wuxu sheegto inay si gaara wax ugu sheegto, ay gacanta ka qabato. Man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya walaakin liya'khud biyadih. Kiina doonaya qof madaxa inuu toosiyo oo uu saxo, yaanu si calaniya oo muuqata ugu sheegin, fitna ka dhalanayse, si gaaraha ugu tago, gacanta ha qabto. Maanta jaaniskaasi marka culimada si guud in laga hadla laga yimaado, Sheekh Mustafana si gaaru ugu yaalla, waayo madaxweynihii laftiisii baa yidhi hadallada Sheekh Mustafe iyo muxaadaraadkiisu aniga dhibaatooyin haysta marar badan ayay xalliyaan. Marka waxaan odhan karnaa Sheekh Mustafa jaaniskaas dee wuu ka gaabiyey xaaladda dalku halkii marayso markaan eegno. Waan ognahay madaxweynuhu iyo dee khilaaf ka dhex taagan ururada iyo xisbiyada mucaaradka. Waan ognahay Somaliland waxay ku qurux badanaysaa oo ay ku wanaagsanaanaysaa in madaxweynuhu talada uu ka dhigo wada ogol oo aanu ka dhigin wadar ogol. Farqi baan u dhexeeya wadar ogol iyo wada ogol. Wadar ogol inta dee xisbiga Kulmiye ku jirta iyo inta madaxweynaha la safane la aragtida inuu madaxweynuhu ka tala qaato amba uu ku xidhnaado oo iyaga maaragtay uu wax weydiiyo. Talada dalku way ka guda ballaaran tahay. In uu wada ogol ka dhigo oo wadar ogoltaa uu ka saaro oo qaybihii kala duwaneed bulshada, culimadii, madaxdii kala duwaneyd, golayaashii, ururadii bulshada, uu dadkaas bahdii dhaqanka uu iskugu yeedho, soo fadhiisiiyo, xaaladda waddanka wax ka weydiiyo. Sidaasay Somaliland ku qurux badanaysa, ku wanaagsananaysa.
Bal waaye haddii aan Sheekh hal su'aal ku weydiiyo, maalintii ciiddii Ramadaan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo barxad ku taalla xaafadda Masalo ka khudbadeeyey wuxuu sheegay inaan dadka reer Sool loo leynin xuduudda Ingiriiska oo laleeyahay waa muqadas. Bal hadalkaas adiga siduu kula muuqday?
Hadalkaas waan dhageystay. Runtii hadalkaa Sheekh Mustafe uu xaaladda Lascaanood ka yidhi hadal muu ahayn waaqiciya ama waxa weeye waaqica saxda ah ku salaysan muu ahayn, sababtoo ah culimada islaamku markay fasirayaan aayaadka ka warramaya midnimada muslimiinta ee waajibka, wactasimuu bixablillaahi jamiican, markay fasirayaan waxay yidhahdaan muslimiinta oo dhan isukeenkooda iyo midowgooda ayaa waajiba. Laakiin maanta oo muslimiintii aanay midaysnayn oy dalal iyo gobollo u qaybsameen oo xuduuda kale leeyihiin, culimada maanta joogtay waaweyn ahlu cilmigee laga talada qaato ee diinta Ilaahay ku ciraystay ee waaweyni waxay yidhaahdeen maadaama oo maanta midowgii muslimiintu aanu jirin oo qur-aanku ku baaqayay dal kasta inuu xuduuddiisa ilaashado, amnigiisa sugto, bulshadiisa halkaasi amnigeeda uu ka ilaaliyo, masaalixdiisa wixii kasoo horjeedana uu iska qabto, waa waajib bay dhahdeen. Mas-uuliyadda madaxda saaran ayaanay ka mid tahay xuduudaha dalka ee laga yaabo dadyowga fadqalalooyinka wada, kuwa isqarxinaya, kuwa maandooriyaasha soo gelinaya in ay xidhaan waa arrin waajiba. Hadalkaasina waa hadal waaqica iyo waxa weeyaan cilmiga iyo waxa weeye caqliga midnaba aan waafaqsanayn baa la odhan karaa.
Bal waa sax hadalka uu Sheekh Mustafa maalintaa yidhi.
Ma la odhan karayaa qarannimadii Somaliland ee 32 sano jirtay buu dhaawac ku yahay?
Xaqiiqatan hadalkaasi waa dhaawacayaa. Sheekhu se ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa saas isaga ula muuqatay, isaga saasay ula muuqatay. Laakiin hadalkaasi oo waxa weeyaan Sheekh Mustafa oo meeqaamkiisa aynu garanayno ka soo yeedhay, oo weliba aan hadal fiicanna aan ahayn, qarannimadana aanu adeegahayn, hadalkaasi waa dhaawacaya. Laakiin dee Ilaahay fadligii, wixii qalada ciddii doontabaha ku hadashay, qof weyn iyo qof yar.
Ma loo baahan hadalka in laga daba tago oo wax laga weydiiyo sheekha?
Sheekh Mustafa haddaa ka weydiin kartaan waa wadii bannaantana ka weydiisaan, laakiin ciddii kasta ee qalad aragta, qaladkaa qofkii doonaa ha ku hadlo. Aniga culimadeyda waxaa ka mid a Sheekh Cabdullaahi Baraawi baa ka mid a, Sheekh Rashiid Macalin baa ka mid a. Cilmiga iyo aqoonta ayaan ka qaataa. Wixiise ay waxa weeye diinta Ilaahay ama sharciga Ilaahay ku khilaafaan kuma waafaqayo, waan ka baydhaya. Waayo culimadu waxay odhan jireen ma jiro mid naga mid ah oo hadalkiisa la wada qaadanayo ilaa saaxibu hadal qabr, rasuulka Ilaahay mooyaane. Sheekh kasta oo hadalkiisu uu cilmiga saxda ah iyo caqliga saliimkaa uu khilaafo, hadalkiisa gidaarkaa lagu dhufanaya, lamana qaadanayo, lama odhanayo teetalkaasuu sitaa, waa sheekh weyn, waa caalim, dadkaa taageersan lama odhanayo. Qaladku waa qalad, ciddii ku hadashaabaa ku hadashay.
Marka waxaad leedahay maalintaa Sheekh Mustafa uu qaldamay, qaladkiisana waa inuu sheegto.
Sheekhu kolley isagu de hadalkaas isagu de sax buu kolley u arkaa, ijtihaad isaguu sameeyey iyo dadaal isaguu sameeyey baa hadalkaas ula muuqday. Bal hadalkaa haddii wax ka soo noqdeen ambaba uu taraajuc ka sameynayo amba ka laabanayo amba si kale u arko amba uu dib u baadhay, inaad weydiisaan ayaa aad iyo aad u munaasiba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.